Shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya ka furay. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirka wadatashiga madasha qaran ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xaruntii hore ee caymiska ahayd oo haatan madaxweynaha Jubbaland uu bixiyey Daawad. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee wafuudi ka kala socotay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoona guud ahaanba shirka ay kasoo qayb galeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khudbooyin kala duwan ayay soo jeediyeen madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug State, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa sharaf weyn noogu ah reer Jubbaland inaan maanta martigelino walaalaha iyaga Soomaaliyeed, xukuumadoodii, xukuumadahoodii iyo shacabkoodii, inay maanta ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo geediga meesha isku guuraya oo Soomaalinimo muujinaya. Sidaa daraaddeed waxaan nafteyda iyo nafta walaalahayga mas-uuliyiinta loo dardaarmayaa inaan ilowno, inaan ka tagno, inaan u tanaasulno wax kasta oo dan gaara ama dan qoys ama dan gobol ama dan deegaan ku xadidan, inaan uga gudubno oo aan compromise iyo tanaasul u samayno danta dadka iyo dalka iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Siduu u iftiimiyey madaxweynaha Jubbaland in meeshaan aan ku gaari doono runtii xal waara, xalka annaga aan gaarno ee aan qofna nagu dhex jirin, xalka keliya noqonaya. Mar haddii Soomaalida isku dhex joogo oo dad ajnabi nagu dhex jiraan, waxay u ekaataa markasta in meel dhexe maslaxada Soomaaliyeed, xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni. Runtii waxaa muhiim ah in masiirka Soomaaliyeed maanta aan uga hadalno.
Mudanayaal marwooyin, Puntland waxay door muhiima ka qaadatay dib u soo celintii dowlad Soomaaliyeed, waxayna u taagan tahay mar walba midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo in la helo dowlad dhab ah oo ku dhisan cadaalad, isla mar ahaantaasna ka dhabaysa himilada ummadda Soomaaliyeed ay u qabto dowladnimo rasmi ah. Hogaamiyaasha Soomaalida ee madashan fadhiya waxaan xasuusinayaa in la soo gaaray waqtigii la xurmeyn lahaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ah in uu dhaco isbeddel dhab ah, waxayna ku talinaysaa Puntland inaan dib loogu noqon hanaankii ummadda Soomaaliyeed hore usoo dilowday.
Taasoo ummadda Soomaaliyeed inay isku tanaasusho oo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda sidai ahaan jirtay ay wada doonato. Waxyaalaha yaryarka oo meesha ku jirana kolley un wax badan laguma gaari kara, waa soo aragnay. Ani waxaan aaminsanahay inaan dhibaato dambe inaan Soomaali u noqon. Wixii hadda la soo maray inay nagu filan yihiin anagoo dhanba waxaan soo marnay, maantana laga aado sidii uun sharaf loo heli lahaa dowladnimo heli lahaa. Runtii maalmihii intaan ku sugnay, runtii walaalaha reer Jubbaland aad ayaan ugu mahadcelinaynaa si walaalnimo inoo soo dhaweeyey. Wadahadal oo qiimo badan oo dadku la isqanciyey oo in la wada hadlo oo ninba intuu tabanayo iyo siday wax la tahay iyo dowladnimo lagu gaari karo. Runtii madaxda dhammaantood waa u mahadcelinaa, nimaana dowladnimo rabin kuma jiro.
Iyo wadajirkeeda ilaalin kara inuu qofka ahmiyadda koowaad siiya ayaa lagama maarmaan ah. Annaguna haddaan nahay reer Galmudug, waxaa naga go'an in wax kasta oo suurtagal ah oo Soomaaliya wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo wada socodkeeda suuro gelin kara inaan u tanaasulno, qaybteedana ka qaadanana waa naga go'an tahay.
Bacdisalaam, hor iyo horaan waxaan jeclahay in aan codkayga ku biiriyo dhammaan intii mahadcelinta u jeedisay martigeliyaha maanta suurtageliyey in nidaamkan aada u quruxda badan Soomaaliyeed oo maskax iyo caqli iyo cudud Soomaaliyeed kulliga ka shaqeysa maanta halkan ku suurtageliyey. Mudane Axmed, aad iyo aad ugu mahadsantahay doorka.
Iyo maxay kula tahay aniga sidaanaa ila quman iyo sidaanaa ila quman. Inta maanta joogta ayaana mas-uuliyadda maanta ay saaran tahay, berrina kuwa imaan doona ee jooga ayay saaran tahay.
Annagu marka inteynii maanta joogtay mas-uuliyadda haynay, waxaana laga raba waxay tahay wixii suurtagal ah maanta, suurtagal ah oo Soomaaliya u wanaagsan inaan sameyn.
Si kastaba ha noqotee, shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa la filahayaa in maalmaha nagu soo aadan uu ka socdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kulamada soo socda ay noqon doonaan kuwa ay gooni gooni isku arki doonaan madaxda maamul goboleedyada ee kala duwan iyo middan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.